Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal meel kastoo dunida kaga sugantihiin, halkan waa Horn Cable TV, waa barnaamijkeeni Hagaha Muslimka. Alaaba barnaamijka waxaa inii soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan Yuusuf, Xamse Jaylaani. Waxa aynu barnaamijka kaga hadli doonaa toddobaadkani arrin runtii saameynteeda leh oo bishan aynu ku jirno runtii ka warramaysa. Waa dhalashada bishani ay dhalatay iyo arrin runtii aada cajiiba oo ku jirta oo ah inuu nebigu caleyh isalaatu wasalaam ee bishani uu dhashay. Bishan oo runtii ay Soomaalidu u taqaano bisha mawliidka, waxaa inoogu martiya toddobaadkani barnaamijka culimo kamid culimada qaadiriyada oo runtii aynu wax ka weydiin doono bishani dhalashadeeda iyo nebiga caleyh isalaatu wasalaam oo runtii lagu ladho oo layidhi bishan ayuu dhashay. Waxa aynu arrimahaasi ka wareysan doonaa waxaa culimadani nala joogtaa oo garbahayga fadhiya Maxamed Maxamuud iyo Sheekh Cabdiwahaab Jaamac, insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaynu soo dhaweyneynaa Sheekh Cabdiwahaab Jaamac oo aynu su-aasha ugu horeysa weydiin doono. Cabdiwahaab, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana Horn Cable TV waan idin salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadnay. Waxaynu ka hadlaynaa waa bishan mawliid ee dhalashada nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Waxa weyaan bishani inuu nebigu caleyh salaatu wasalaam uu dhashay. Sida culimadu sheegaan, waxay dhahdaan bishan ayuu nebigu dhashay, laakiin maalinta uu nebigu dhashay ee bishani ku jirta runtii waxaan jecelnahay bal anagii daawadayaashaba inaad nala wadaagto maalintani maalinta ay tahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأفضل الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan idinka Horn Cable TV waan idin salaamay, dadweynahan waan salaamayaa. Haddaynu ku soo noqonno su-aasha iyo yoomkan iyo bishanba iyo fadliga mawlidku leeyahay. Horta mawlid waxaa la mawlid marka carabi ahaan loo eego waa master weeyi, waa master mawlid, yacni waa zamankii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa dhalashadii rasuulka. Mawlid waa mawlid nabiy sala allahu calayh wasalam. Soomaalidiinuna bishan Rabiicul Awal imika aynu ku jirno waxay u taqaanaa bilmawlid buu u taqaanaa, macnaa waxay ula magac baxeen bishii uu nebigu dhashay baa looga jeeda calayhi afdalu salaatu wasalaam. Marka bishan oo Rabiicul Awal la yidhaahdo uu nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay kownka u soo saaray, dhalashada xuska haddaba la xusay yoomkan nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ee la weyneynayo ee muslimiintu ay weyneynayso, waxa weeye adilo badan oo qur'aanka ah oo sunnaha ah oo ma garanaysaa iyo ijmaacaba ah ayaa ku soo arooray. Marka qur-aanka oo kale laga hadlayo weyneynta, markaynu aan horta ka hadlayno dhalashadu in nebiga lagu farxo calayhi salaatu wasalaam, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu qur-aanka ku yidhi suuratu Yunus: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa bifadli illaahi oo qur-aanka lagu fasiray iyo wa biraxmatihi oo Nebi Maxamed lagu fasiray calayhi salaatu wasalaam, fabidaalika kaa falyafraxuu, ha ku farxeen baa Ilahay yidhi. Markaa waa amar la siiyey dadka muslimiinta ah inay ku farxaan nicmadaa iyo raxmaddaa uu Ilaahay kownka keenay oo ah raxmaddii iyo nicmadii ugu weyneyd uu Ilaahay ku galladay basharka, waxaan jeeda caalamka o dhan buu Ilahay ku galladaystay. Ha marka waxa weeyaan waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qur-aanka ku yidhi: laqad mana allahu cala almu'miniina, waxa Ilaahay uu ku galladaystay mu'miniinta id waktiga bacatha fiihim uu ka dhex rasuulan, uu rasuul uu min anfusihim iyaga ka mida uu ka soo saaray ayaa Ilaahay nimco uu ku galladaystay. Rasuulkaasoo yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata baa Ilaahay yidhi. Rasuulkaasoo aayadihii qur-aanka ah ku aan akhriya oo naftoodii dahiraya Oo ma garanaysaa kitaabkii iyo sunnihiiba baraya. Marka horta Ilaahay nicmo uu inagu galladaystay ayuu Nebi Maxamed horta ku sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ha, in lagu farxana waa ka Ilaahay halkaa aayadda Qur-aanka falyafraxuu la yidhi, falyafraxuu, ha ku farxeen baa Ilahi subxana watacaala.
Waayahay, jasaaka Allahu khayr, Sheekh Cabdiwahaab. Markaa maalintaasi dhalashada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Maalinta ku beegan tahay, ugu horreyn waxaan jeclahay maalintaas nooga jawaab.
Waa Ha, weynaynteeda. Waxa weeye maalinta dhalashada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa bisha Rabiicul Awal 12-keeda. Ha, sida jumhuurul culamaa isku wada raacsan yihiin, 12-ka Rabiicul Awal weeye. Sanadkuna caamulfiil buu ahaa. Waxa weeye markaa waana bishanu bisha Rabiicul Awal bay ahayd. Taas iyadu waxa weeye waa muwaafiq wey taas.
Waay.
Maalintan in la weyneeyey haddaba soo maha?
Maalintaas aad tilmaantay inay tahay Rabiicul Awal 12-keega, haddaba qaab cankeeya ayay tahay ama mudan in loo weyneeyo, ama ma banaan tahayba gebi ahaanba in la idhaahdo maalintaasi nebiga ayaa ku maamuusan?
Xuskeeda.
Haddii la idhaahdo way banaan tahay oo waxweeyaan in la maamuuso, qaab cankeeyaa loo maamuusaya?
Waa taas waa su-aal iska fududoo waynaga soo sheegna. Waxaan idhi nebiga dhalashadiisa in la weyneeyo Qur-aanka iyo sunnaha iyo ijmaac bay ku sugantaho. Waxa weeye weyneynta maalinta la weynanayo horta waa in la garto ciddin la weynanayo waa ayo. Waa Rasuulullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo dhalashadiisii la weyneynayo. Ilaahay Qur-aanka dhalashada ambiyada wuu ku maamuusabay, Ilaahay baa Qur-aanka kaga hadlay. Suuratu Maryam Ilahay wuxuu yidhi markuu Nebi Yaxye ka hadlayay: wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Dhalashada ambiyadu inay hambalyo iyo bogaadin ay tahay Ilahay baa horta Qur-aanka inoogu sheegay, oo Ilahay wuxuu yidhi nabadgelya dushiisa ha ahaato Nebi Yaxye maalintii la dhalay iyo maalinta uu wafaadi doono iyo maalinta lasoo saari doono. Aayadda aayadaha ka dambeeyana Nebi Ciise Ilahay kaga hadlo, Nebi Ciise isagu iska warramay, wuxuu yidhi: wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayan. Salaam dushayda ha ahaato maalinta aan maxaa markaa ka garanaysaa maalinta uu nebigu dhashay, ambiyado dhan baa markuu dhashay inay maamuus tahay qof nebi Ilaahay doortay uu yahay. Taasi marka waa ambiyada guud salaamtooda oo Ilaahay ma garanaysaa inuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, inuu Ilaahay sheegay in ambiyada uu salaamay dhalashadoodu. Weyneynta haddaba maalintan dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee banaanshaba iska daayo, waxa weeye ajri weyn baaba laga helayaaba, ajri weyn baa laga helayaa maamuuska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo badan baynu ku farxnaa.
Markaa qaab cankeeya loo weyneynaya?
Waxaa loo weyneynayaa qofba sida uu karo rasuulka calayhi salatu wasalaam in maxabadiisa laga sheekeeyo, siiradiisii wanaagsaneed laga sheekeeyo, allahuma salli wa sallam caleyh, sadaqadii lala baxo, Qur-aankii la akhriyo, oo dadkii quluubtoodii shamaa'ishii rasuulka looga sheekeeyo, oo wanaaggii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay looga sheekeeyo, muxuu ambiyada kaga fadli badan yahay looga sheekeeyo, siduu Ilaahay ku doortay looga sheekeeyo. Iminka xadiis badan oo imika ayna waqti badan u hayn ayaa imika in nebigu fadaaisha uu leeyahay uu nebigu inoogu tilmaamay, nebiguna ka hadlay calayhi salatu wasalaam, Ilahay Qur-aanka ka hadlay. Tilka rusulu baa Ilahay yidhi fadalnaa bacdahum calaa bacd, kuwaas waa rusushii aanu barhba barhkood ka fadilnay. Minhum waxaa ka mida man kallama Allahu, cid uu Ilahay qaar uu la hadlay waa Nebi Muuse. Wa rafaca bacdahum darajaatin baa Ilahay yidhi. Bacdahum taa waxaa lagu fasiray waa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, barhkood wuxuu Ilaahay kor ku yeelay darajooyin, macnaa in Nebi Maxamed uu ka sarreeyo ambiyadu dhan baa Ilahay kaa sheegay. Aayad kale suuratu Aali Cimraan aan kusoo noqonaya, Ilahay wuxuu nebiga ku yidhi: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minuuna bihi walatansuruna. Ilaahay ambiyada wuxuu ballan kaga qaadayey oo ballan kaga qaaday ambiyadii ku horreysay Nebi Maxamed oo dhan in Nebi Maxamed iyagoo jooga hadduu soo baxo yimaado inay rumaynayaan oonay ula gargaarayaan ayuu Ilaahay nebi walba ballan ta'kiido qasam uu Ilaahay kaga qaaday. Dabeetana waxaad ka garanaysaa marka aayaddaa Sayid Cabdi bin Abdal mufasiriyey wuxuu yidhi nebina Ilaahay muu soo dirin ilaa uu ballan kaga qaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waay, haddaba maalintaas oo kale waxaa laisugu yimaadaa goob weyn oo fagaaro ah, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, arrimo kaloo siraa laga sheekeeyaa. In meelaha weyn iyo dadkii tirada faraha badnaa ay kasoo qayb galaan layskugu yimaado ayaa lagaga dayanaya markaa?
Waxaa lagaga dayanayaa Horta xuska maalinta awal marra waxaa lagaga dayanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waay, marka Nebi Maxamed muu leeyahay?
Nebi waxbaan ku soo wada.
Waay.
Nebi Maxamed sida xadiis saxiix Muslimka ku sugan calayhi salaatu wasalaam, nebiga waxaa la weydiiyey, maxaad maalinta ithniinta u soontaa baa la yidhi.
Waay. Alayhi salaatu wasalaam.
Yowm alithniin maxaad u soontaa ayaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nebigu wuxuu ku jawaabay, daaka yowmu wulidtu fiihi, maalinkaasi waa maalinka lay dhalay aan dhashay buuri. Kuwan ka imid horta awal mara muxuu markaa nebigu sheegay inuu kaga duwantahay nebigu deetana cibaado soom la idhaahdo ku xusayo, inay maalmihii kale isniintii uu nebigu kaga duway maalinta uu dhashay inuu weyneeyo. Hadda eg, inuu weyneeyo oo maalmihii kale ka gaar yeelo isagaa nebigu noo sheegay. Innagana soomkeedu waa laynoo suneeyey iyada khamiista.
Marka hadday waahe sidaa tahay oo soon lagu weyneynayo, ma waxa weeyaan isku imaatinkan iyo waxa weeyaan mashxaradda iyo waxa weeyaan qasaa'idkaa laga qaaday goobahaasi, markaa miyuu nebigu sameeyey? Ila nebigu waxaad sheegtay inuu soon ku soomay, sooma soon ku weyneeyey, soo maa?
Eeg, haa, nebigu saas ku weyney.
Waay, haddaba haddii soomkii ku weyneeyey, maxaynu soon ugu weyneyn weyn hadday saasay jirto markaa?
Waxa weeye tan waa mid asbuuciya isniintu.
Waay. Waay. Waay.
Isniintii khamiista waa laynoo suneeyey.
Waay.
Waa soom asbuuciya la yidhaha. Soom sanawiyaa jira, sida yowm sagaalka Caraf oo kale, yowmu Caashuur oo kale, kaas soom sanawiyaa la yidhahdaa. Dabeetana soomkan asbuucigiina waa ithniintaa uu nebigu weynayo, dhalashiisa ku weynayo calayhi salatu wasalaam, iyo khamiistii kowdhi. Marka waxa weeye weynaynta shay cibaadaha markaad wax ku weynaynayso, weynayntuunbay soo gelaysaa. Cibaadada hadda maxaa ka mid ah? Waxaa lagu weynanayaa sadaqadu waa cibaado. Nebi Maxamed oo laga sheekeeyaana cibaado ka weyni maba jirtaba. Soomka Nebi Maxamed hadalqaadkiisa ayaa soomka horta ka fadli badan. Imika haddaan Nebi Maxamed marka aan ka sheekeeyo oo caawna aan siirada nebiga ka sheekeeyo iyo haddaan soomo, Nebi Maxamed hadalqaadkiisaasa ka fadli badan ba, ayaa ka fadli badan ba totally.
Ayaa soonka ka fadli ha.
Waxa weeye macnaa Nebi Maxamed hadalqaadkiisu, warafacnaa laka dikrika, Ilaahay ma yidhi? Waa la weydiiyey nebiga, Jibriil baa weydiiyey, ma garanaysaa buu yidhi siduu Ilaahay ma garanaysaa raf dikrigaaga Ilaahay kor ugu yeelay? Allah warasuulu aclam buu yidhi. Deeta Jibriil baa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, idaa dukirtu dukirta maci, marka aniga lay xuso adigana waa layla kaa xusaa. Shahaadateyinkii baa ka mid ah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Yani laa ilaha illa Allah haddaan Muxamed rasuulullah lagu larin, qofka islaamba qofka maaho ilaa uu Ilaahay rasuulkiisa uu qiro. Soma taasi waa mid weeye. Shahaadadii baa ku jirta. Su-aashii qabriga lagugu weydiinayey, man rabbuka marka lagu yidhaahdo, waxa ku xigay lagu weydiinaya waa Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam.
Waay.
Kowdhi marka waxa weeye weyneynta lagu weyneynayo shay cibaade ah, maxay markaa muslimiinta ku weynayaan? Sadaqadu waa shay aad iyo aad u qaali ah. Shayga markaad ku faraxdo ee maanta aad ku faraxdo, ilmihii yaraa aynu dhalnay ayaa layna yidhi 7 cisho markuu marayo ayaa la sunay in la caqiiqa loo sameeyo, waxa la yidhaha wanqal baa la yidhi. Maxaa wanqashaa loogu sameynaya? Eg, farxaddan uu Ilaahay dad waalidkan ku manaystay ilmahan ayaa la leeyahay sadaqa bixiyo, dee yani in farxad yani ilmahan uu Ilaahay ku siiyey shukrinaq baa la yidhahdaa. Marka waa shukrinaqay ayuu camalkan soo hoosgelaya.
Waay.
Marka farxadda muslimiinta ay samaynayso waa shukrinaq. Xafladdii baa lasugu imanaya, waxaa la akhriyaa siiradii rasuulka, salawaadkii rasuulka la akhriyaa, aayadihii qur-aanka baa la akhriyaa, shamaaisha rasuulka laga sheekanaya. Marka waa cibaada un, cibaada waa cibaada.
Waaye Sheekh Cabdiwahaab, haddaan mar kale kugu soo celiyo, markaynu diinteenna aynu ku dhaqmayno waxaynu nidhaahnaa waxa weeyaan ciddaas baa waxaa inoogu horreyso rasuulka ahaa sal Allahu alayhi wasalam, khulafaa raashidiintii baa sameeyey, dadkii wanaagsanee saalixiintii waxa weeyaan taabiciintii, atbaacu taabiciintii baa sameeyey.
Sax.
Ugu dambeyntii markaa haddii aan su-aashaa kugu soo celiyo, yaa lagaga dayanayaa dhalashada nebiga in qaabkaa loo weyneeyo bisha 12, bisha Rabiicul Awal 12-keegana saa loogu xuso oo inta hotel isugu yimaado loo sameeyo arrimahaasi, yaa lagaga dayanaya? Su-aasha koowaad waa waxa weeyaan aan doonaya inaan kugu soo celinayna waa taa. Haddii aan sii daba dhigo su-aal kale oo su-aashaa ka sii dhalanaysa, marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee la weyneynayo, nebigu muu qaadan jirin shayga sadaqada la idhaahdo.
Sax.
Waxaa dhacda mararka qaarkood sida ay waxa weeyaan ay tibaaxaan qolooyinka diidan maalintaasi in sidaa loo xuso, waxay idhahdaan waxaa loo soo ururiyaa sadaqa ayaa lasoo ururiyaa, deetana markaasaa xoola la qalaa, xoolahaa la qalaya iyo sadaqadaa lagu qalayo, dee bal halkay iska qabanayn maadaamuu nebigu sadaqada qaadan jirin?
Haye. Haye. Dee ma nebiga sadaqa la siinaya? Taas su-aashu gaabantoo Nebi Maxamed sadaqa lama siinayo de.
Waay. Waay.
Nebi Maxamed sadaqa lama siinayo.
Waay.
Farxadda inuu Ilaahay igu manaystay nebi wanaagsan uu ii soo diray uu makhluuqii dhammaaba uu ka doortay ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, oo Ilaahay mahadnaqiisii ayaan sadaqo ugula baxaya, oo masaakiintii kaga farxinaya, oo fuqaradii kaga farxinaya, oo dadka islaamkaa kaga farxinaya, oon ku weyneynaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Haye. Waay.
Markaa shayga markaan weyneynayo maaha yani ciddan ayaana wixii siinaya maaha, isaga Nebi Maxamed sadaqaa la siinaya macnaheedu maa inuu fahno maaha.
Waay.
Waxa weeye sadaqadu waa idhaaran litacdiimi mawlidi nabiyi sala allahu calay wasalam, waa muujin la muujinayo mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Alayhi salaatu wasalaam.
Culimadeennii hore waaweynad, a'imadii iyo xufaadii axaadiis oo dhan baa ka hadashay oo fadli in laga helayo iyo ajarka laga helayo.
Waay.
Imaam waxaa ka mid a Ibn Xajar baa ka mid a.
Waay, waan usoo noqon doonaa Cabdiwahaab, haddii aan laakiin ku soconno su-aashii kale aan ku weydiiyey waxay ahayd yaa la waxa weeyaan arrintani hore u sameeyey ee dadkii salafkii hore ee ahaa waxa weeyaan taabiciyiintii, dadkii magaranaysa khulafaa raashidiintii, bal dadkaa ayaad noo xusi kartaa ayaa arrintani sameeyey?
Waxa sameeyey ma haddaad waxaad marka haddaad dee dunidu way iswada bedelsaa.
Waay. Waay.
Maanta hodheelo waaweyn baa jira, masaajidaa lagu xusaa, hodheela lagu xusi karaa, bannaan caadiyaa lagu xusi karaa.
Waay. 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 Waay.
Kawdhi dee qofba waa sida u xusee, ila dunidu way kala duwantay.
Waay. Ay. Waay.
Waagii hore dee dadka culimmadeena hore waaweyneedee hore imkaaniyaad fara badan bay jireen, masaajidooda iyo de ayaa lagu xusi jiray.
Ha. Waay.
Way jiraan dad fara badan oo de magaranaysa oo dee xusay markaa oo isugu yimid siirada rasuulka oo mawlidka nebiga laga hadlayo.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxa kuugu filan xusid shay marka aad kitaab dhan u alifto. Anugu dee maalin waxaa laga yaabaa inaan habeen qura un ama aan ka hadlo, inaan masaajid intaan tago aan laga yaabaa inaan xafladaa weynaynta bishaa Rabiicul Awal dadka arag, laakiin culimmada naftoodii u huray ee kutub fara badan u alifay weynaynta rasuulka iyo mawlidkiisa dee ayaa ciiddaa ka badanba. Marka maxaad ugu soo koobiba hudheel la taga iyo kitaabkiisii weynaababa ku xusayba uu yidhi in sidaa loo in ijtimaaca nebiga laisugu yimaado, mawlidka nebiga la weyneeyo, muslimiintu fadli badan bay ka helaysaa, Ilaahay agtiisana waa maajuur cinda Allahi, waa ajri baa laga helayaa. Dee taasaaba kuugu filan. Ha.
Waay. Maxamed, waxaad ka mid tahay waxa weeyaan dhal qaadiyaad ka soo jeeda, sida timahaagaba ka cad.
Maasha Allah.
Marka dadku markay saa u dheehdaan waxay is odhanayaan timo weyn ayaa niyadooda kusoo dhacaysa.
Ah, sax, maasha Allah.
Bal markaa intaanaan gudagelin su-aashaan ku weydiin lahaa, timahan halkay ka soo jeedaan?
Sax.
In saa timaha loo xiro oo ma garanaysaay saa la idhaahdo, halkay ka soo jeedaa?
Bismillah, hay marxaba.
Adigoo inoo soo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore tahniyad baan ummadda islaamka oo dhan halkan u marinayaa dhalashada Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam oo muuminiinta farxad u ah. Markay xigta dee dhar qaadiriyaad baan hayo, awogey Shaacali Cumar baa la odhan jiray oo ay mid waaweyneyd ee qaadiriyadu ku jiray, Allah yarxamu. Timaha in lala baxo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam horta la baxay, waxayna ka mid ahay toddobadii tobankii shay ee lagu jarabay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, siduu Ilaahay qur-aanka ku sheegayo. Marka tafsiirkii aayaddaana la saaray waxyaabihii inuu shaarba oo kala xiira iyo inuu garhka la baxay iyo timahaas iyo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam de waxa la amray inuu waddada Nebi Ibraahim oo awgiya uu raaco. Ma timuhu iyadoo kooban halkaasi ka soo jeedaan.
Waaya, laakiin waxaa kaloo jirta qaabkan aad imika aad u xirantay qaab kaloo ka duwan bay u xiraan oo yacni inay sidaa u kala dhantaalaan oo dhinacaa dhinacaa la kala wada seexiyo oo
Sax. Taasina adilo gaara way leedahay de, laakiin maadaama nimka munaasabadeedii aynaynu fadhiyin, laakiin waynu ka warrami doonaa insha Allah, marar kale oo badan waa laga hadli doonaa insha Allah.
waay. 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 Waxa kaloo aan arkaya inaad seeto ul iyadna, bal iyadna intaynaan u gudagelin si ay bulshada ku daawanaysa ay la wadaag.
Maasha Allah. Waxa weeyaan de ushana waxa weeyaan waa iska xaragasataa un horta imika.
Waay, laakiin inta badan qaadiriyada waxa lagu arkaya iyagoo ul sita.
Ya de haddii dhan kale loo dhigaba, muxuu ahaa, nebi walba inagu waxbaynu kaga dayana ummadda islaamka haddaynu nahay.
Waay. Waay.
Nabiyullahi Ciise oo kale maryaha suufkaa buu gashan jiray, dabeed halka waa lagaga dayda sida Fiyudaat Rabbaani kitaabka la yidhaha Sheekh Cabdiqaadir ah ayaa u wasiyoonaya, u dardaarmaya ninkiisa Cabdirasaaq.
Waay. Waay. Waay.
Dabeed markaasuu odhanaya saasoo kale xidho dharkii Nebi Ciise oo kale. Dee ushan haddii halkaan laga eego Nebi Ciise sitay Nebi Muuse calayhi salaam.
Waay. Waay. Waay, intaasina hordhac barnaamijkeena u ahaato.
Maasha Allah.
Kusoo dhawow. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay dadka culimada qaadiriyada guud ahaanba arrimaha ay qabanayaan, hadday tahay inay sheekh siyaaranayaan iyo hadday tahay inay mawlid ka dhigayaan, waxaa la dhahdaa arrimahaas oo kale culimadu waxay dhahdaan waa bidca ay dhahdaan.
Sax, aad bay weyn. Okay.
Bal dadka caynkaa leh maxaad ugu jawaabaysaa ka qaadiri ahaan?
Qaadiri ahaan horta dee waanu xusnaa iyo horta qaadiriya waa magac guude, duruqu suufiya way badan yihiin, madaahibta islaamku way badan yihiin, caqiidada islaamku ee ahlu sunna waa shaaciriyo maaturiidiyo.
Waay. Waay. Waay.
Marka xalka qur-aanka la joogo, Ilahay baa Nebi Maxamed amray inuu dadka xuso. Xuskuna wuxuu muuminiinta u yahay waa dawo uu yahay. Ilahay baana qur-aanka ku amray inuu Nebi Maxamed uu ka sheekeeyo Dadkii saalixiinta ay ka horeeyey, nebiya lahaa ee awliya lahaa. Nebiyadu de ciidda bay iyagu ka badan yihiin. Xagga awliyadana de Maryamaaba ka mid oo Nebi Ciise dhashay, Aasif ibnu Barkhiya suuratul Naxli ay ka sheekeynaysa baa ka mid a. De way badan yihiin. Ninkii kale ee Xabiib Najaar ayaa qur-aanka ku jira isaguna. Dee Nebi Maxamed Aala Cimraan baa ka mid a oo suuratul Cimraan lagu magac daray. Marka ciidday ka badan yihiin. Marka Nebi Maxamed baa xusay, dabadii waa la xusay oo asxaabtii bay inagu xusnay taariikhdoodii oo kutub laga alifay, khulafaa uraashidiintii, casharata mubashiriina fi ljanna. Waxaa ka mid ah asxaab kale oo mid walba manaaqib gaara uu leeyahay. Marka xusku ummadda islaamka dee nebiga fadakir lagu yidhahday xus ya. Marka halkaasaan muxuu ahaa ay ka soo jeedaa mawliidka nebiga. Haddaynu u imanno mawliidku, siduu Sheekh Cabdiwahaab sheegay oo iga horeeyey, waxaa xusay Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam, wuxuuna ku weyneeyey dhalashadiisa soon. Haddaynu ummadda islaamkaa nahay caadiyankeena, laba shay baa jira, nimco iyo niqmad baa jirta. Ummadda islaamka waxay weyneeyeen nimcadu Ilaahay siiye oo naxariista ay qaabkaasa. Waxaa ka mid ah maalinka Nabiyullaahi Muuse Ilaahay muxuu ahaa uu ka badbaadiyey sharkii Fircoon iyo qoomkiisu haligay oo yoomul cashuura weli weyn xusnaa. Waxaa ka mid ah udxiyada oo Nabiyullaahi Ismaaciil wankii lagu furtay markii Kacbada uu dhisay Nebi Ibraahim. Marka nimcada islaamkaa xusa ee niqmada ma xusno. Marka nimco ka weyn inuu Ilaahay koonka usoo saaray Nebi Maxamed ayaaban jirin de ya. Naxariis weeyaan, Ilahay baa naxariis ku tilmaamay, dikrigiisa kor u qaaday. Marka naxariistaas maalinkay bilaabatay, shay walba maalin uu bilaabmadii ayaa jira. Ashyaada makhluuqaadka meeluu ku bilaabmay iyo meeluu ku intihoodaa jirta. Nabiyullaahi Maxamed markaa dhalashadiisii waxay naxariis baa bilaabantay de naxariista wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin Ilahay qur-aanka ku yiri, maalinkaasaa bilaabantay. Dabeete si loo xuso ayaa ilaa imika lasoo wadaa. Waxaa ka mid a xusay oo soo arooray Nebi Maxamed awowgii, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdulmudalib, nabiga awowgii Cabdulmudalib 100 neef oo geela ayuu maalinka ku qalay uu Nebi Maxamed dhashay. Waxaa ka mid ah Abulahab oo tabad yadaa Abilahab waa taba Ilaahay qur-aanka ku yidhaahday oo suuratul Tabat ay ka waramayso. Wuu ku farxay Nebi Maxamed dhalashadiisa, nebinimana uguma farxin, wuxuu ugu farxay inuu walaalkii Cabdilaahi uu inan ka hadhay oo tafiir ka hadhay. Farxadda uu ku farxay buu Ilaahay maalinkaa cadaabka kaga khafiifiyey Abulahab maalinkaa Isniinta. Maalinkii Isniinta markaa waxay noqotay Abulahab oo Ilaahay qur-aanka uu uga markhaati kacay inuu ahlunaar yahay ayaa farxaddaa uu ku farxay inan baa Cabdilaahi u dhashay buu Ilaahay cadaabkii kaga khafiifiyey. Qofka muuminkaa ku farxana ka waran, muxuu ku weynay haddii la yidhaha muxuu ku weyneeyey iminka Abulahab? Dee uu farxay. Adiga oo sadaqad ku weyneeyey oo arkaanta islaamka ka mid a, oo soon ku weyneeyey, oo siiradii nebiga ka sheekeeyey oo xusay ya, oo xuska Nebi Maxamed dee waxa weeyaan waa ajar, waxana weeyaan xuskii Ilaahay buu ka dhigan yahay marka nebiga la xusay alayhi salatu wasalaam. Nebiyadii ka horreeyna waa la xusay oo qur-aanka aynu akhriyayno, aynu ku tukanayno, inuu Ilaahay ugu dhawaanayno baaba xus intiisa badan ay tahay.
Waay, laakiinse dadka odhanaya waa bidco, maxaad ugu jawaabaysaa?
Ereygaa bidco marka la joogo, walow aan mawliidka Nebi Maxamed de waqtigiisababa la xusayo aanu bidca aanu ahayn.
Waay, markaa sidee loo xusay?
Waa kan nebigu soonka ku weyneeyey, waa kan asxaabtu ay intay isku imaadaan ay ka sheekeysanayeen maalin walba, iyaga mawliid bay u ahayd, sanadka dhan ba ayaaba mawliid u ahaa.
Markaa dadkaasi bidco markay leeyihiin bidco waa
Abulahab baaba ku weyneeyey farxadoon aan nebinimo waan ugu farxin. Wuxuu ugu farxay mataqaana waxa weeyaan in walaalkaa Cabdilaahi buu inan ka hadhay. Ereyga bidca markaynu dul istaagno, kullu bidca dalaala buu nebigu yidhi, sooma? Kullu bidcati dalaala. Haddaba waxaa jirta balaaqada luqadda carabiga shay in korka laga wada xuso iyadoo qeyb gaara laga jeedo. Cisudiin bin Cabdisalaam oo fuqahada shaaficiyada ka mid ah shan qaybood axkaamu takliif, shanta khamsada ayuu bidcada u kala qaaday. Bidco waajiba buu sheegaya. Talmiidkiisii, allahuma salli calaa Maxamed, imaamu Cisudiin bin Cabdisalaam talmiidkiisii la odhanayay Alquraafi ayaa isaguna ku raacay. Aymo badanna way ka hadasheen bidca ahaanna. Laba shay baa bidcada loo qaybiyaa: bidco waafaqday kitaabkii sunnada iyo bidco khilaaftay kitaabkii sunnada. Dee ciidihii systemkii ciidda aynu marnay islaamka bay waafaqday tii mawluudkuna. Marka in la xuso waa maalin mudantay ay noqoto maalinka mawliidka Nebi Maxamed.
Markaa Suulaynama odhan ciiduhu waa labadaasun. Markaa
Labadaa ha noqdaan, labadaa ha noqdaan, laakiin dikri wax la yidhaha baa jira, xus. Xuskuna waxa weeye nebiyadii baa la xusay, dhalashadoodii baa qur-aankii lagu xusay, dhimashadoodii baa la xusay, siiradoodii baa la xusay. Marka ma Nebi Maxamed siiradiisu dib iyo gubaysa, qofkay gubaysa baa diidaya Nebi Maxamed la xusadee. Marka siiradii nebiga kitaab walba muxuu ka bilaabaya? Maalinkii la dhalay dee. Muxuuna ku dhamaynaya? Maalinku nebigu dhintay calayhi salatu wasalaam. Marka intaa u dhaxaysa waa xus oo sidan ambiyadan kale looga qisoonayo qur-aanka bay culimada siiraduna ay uga qisoonaysaa Nebi Maxamed. Miyaynan xuskiisa ugu baahnayn Nebi Maxamed? Waa taas jawaabtu. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa jirta culimada islaamka marka la joogo dee in badan Imaam Nawawi waa xusay, Qaar badanna kutub bayba u alifeen aimada, Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Ibnu Xajar Alhaytami iyo Xaafid Suyuudi ayaa ka mid ah. Aimadaasoo dhan baa nebiga xusay. Maalik Mudafar baa ugu horeeyey ayaa la yidhahdaa mawliidkan xoolaha qalaya qaabkana dee waa sadaqad.
Marka hadda qaabkay u xusanay Xuseen ha
Sadaqadu miyayna ka mid ahayn?
laakiin sadaqada nebigu muu qaadan jirin bay qolooyinka ku doodayeen waa bidca yahay, waxay ku odhanayaan ha
Nebigu muu qaadan siduu Sheekh Cabdiwahaab sheegay, sadaqada dee lama siinayo nebiga caleyhi salatu wasalaam, laakiin dadkii baa la siinaya, waa lagu farxaya dadkan masaakiinta ee nagu dhex nool.
waay waay
Haddii markaan lagaga farxinay Nebi Maxamed baa ajligii laydinku muxuu laydinku sadaqaysanaya, farxadda ay farxayaan waxay kaala qayb qaateen shucuurta. Mid baan kuu sheegayaa, Ilaahay sadaqada ma qaato soo ma, oo isagaa loo bixinayaaba dee ajligiisa. Haddana ciidalfidriga sadaqaa la bixiyaa, sadaqada ayaa loo bixiyey Ilaahay iyadoo dartii baa loo bixiyey soo ma, iyadoo ummadii kalena laga farxinayo dee si ay ugala qayb qaataan xafladdii iidda, dee saasoo kaleetana loo bixinaya.
Waay. Ugu dambeyn culimada odhanaya arrintan waa bidco, maxaad ugu jawaabaysaa?
De waxa weeyaan bidcadii baaba dee qaybsamaysa, oo saynu aimadii aynu xusnay Cisudiin bin Cabdisalaam uu ka mid yahay iyo dee aimo kaloo badan inaynu koobi karayninba.
Waay waay waay.
Marka bidco waafaqday iyo mid ama sayi iyo Xasan ay u kala baxdayba bidcadu, labada qaybood oo waaweyn.
Marka kulli bidcatin dalaala ma
Kullu bidca Ilaahay markuu qur-aanka ku leeyahay waxa naarta naar ka dhowrsada nafiihina xaabadeeduna ay tahay dad, dadka miyaynay ambiya ka mid ahayn, miyaynay awliya ka mid ahayn, miyaynay saalixiin ka mid ahayn?
ha ha waay
Dee laakiin maxaa laga wadaa? Waa intii gaftay ee xadgudubtay baa naartii xaaba looga dhigay, mataqaana.
ha waay
Marka taana luuqadda carabiga baaba ogol.
waay
Waxaa jirta xuskii Nebi Maxamed waxaynu ka dhawaajinay in dad nebiga xusay oo uu ka mid yahay adeerkii farxay, awowgii, inaanu Nebi Maxamed diidin, bal uu isagu uu dhalashadiisii ku weyneysiiyey, sida Saxiixul Muslim ku taala, dhalashadiisii uu weyneysiiyey oo uu soom ku weyneeyey. Dee Nebi Maxamed baa xusay, intaasaynu ugu filan mawliidka nebiga caleyhi salatu wasalaam.
waay. Duula caalam islaami, ha marka dowladaha caalamku, dowladaha intee leeg baa xusa ama qaab ceynkee xusaan?
Dowladaha caalamka islaamka mawliidka, horta dal walba Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam ama ha yaraada ama ha weynaada waa laga xusaa caleyhi salatu wasalaam.
Waay waay
Waxaa jirta dhulka islaamka horta dee nabiga yidhi caleyhi salatu wasalaam ummadaydu dalaalo iyo baadi iskuma wada raacaan.
waay
90% in ka badan baanu xaqiijinaynaa in caalamul islaami ay xusaan Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam.
waay
Wadamada ugu dadka badan ee Xamsow waxaa ka mid ah Nigeria islaamka, Masar baa ka mid ah, Indonesia, Malaysia ka mid ah.
waay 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 waay
Dhammaan waa dowladaha dhammaan shacbiyadooda aqlabiyadda shacabku ay xuseen mawliidka.
waay.
Masar oo kale waxa in ku dhow 100 milyan oo dada baa ku nool, oo 15 milyan oo ka mid ah iyo kor u dhaaftay weliba tirakoobkaas uu horeeyey ay duruqu suufiya yihiin, iyagu ay xusayeen bilaa shak walaa rayb.
Ugu dambeyntii, inagoo soo koobana barnaamijka, qowraca marka laga hadlayo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tilmaamay inuu isaguna wax loo qowraci karo. Waxaa dhacdaa marar badan ama aynu ognahay in siyaaro la siyaarinayo sheekh ama la odhanayo nebigii baynu u qalinaa xoolahaasi, in nebiga loo qalo iyo in qof kale loo qalo, diintu maxay ka qabtaa?
De horta in diinta aada loo fahmaa fiican,
Waay
in la jahli hadlana ma fiicno, oo dadku dee qofku inuu si diiniyan oo cilmi ku jiro u hadlaa fiican.
waay.
Waxaan la gowracee laga hadlay ama la gowracaya leeyahay waxa weeye shayga marka imika la xusayo kale, imika mawlidka kale aynu taagannahay, waxa weeye nimcada Ilaahay ina siiyey Nebi Maxameda oo dhalashada rasuulka ah ayaa lagu farxaya, darteed baa shukrinaq Ilaahay ayaa sadaqadan iyo xoolahan loo gowracaya wey. Laakiin yani Ilaahay baa yani ma garanaysa ama Nebi Maxamed ama qof kale yani ma garanaysa ayaa lagu gowracayaa in laga aaminay yani la yidhahdo macnaa imika waxay kuonay macnaa dabxu ligayrillah bay ku fasirayaan, qaar oranayaan in qof qayrkii wax loo qabra. Horta yaa maxaa loo gowracaya shaygan imika wax loo gowracayo kale? Imika kaba soo qaad dad igu weyn oo kale ama aan ku farxayo kale ayaaba ii yimid, marti ii noqday, laba neef baan seelida dukan ka soo iibiyey, waan gowracay. Dee labadii neef ila bismillah Allah akbar baa lagu gowracaya, ma iyaga magacood baan ku gowracay? Waa laakiin maamuus iyaga ah ku maamuusay sababtii weeye. Marka waxa weeye dadkan san in diinta la qolociyaa ma fiicna. Waxa weeye sadaqaa lala baxayaa, mawlidka dheeshiisaa lagu farxayaa, nimco kaloo Ilaahay diinteenu siiyaa lagu farxayaa, qur-aankoo la khatimo, qur-aankoo haddaad dhamaysaa ayaa wax loo gowrici karaa ood khatinto qur-aanka, Nebi Maxamed dhashiisaa loo gowrici karaa, nimco kaloo Ilaahay kugu soo kordhiyey oo od Ilaahay ugu shukr noqdaa loogu jirtaa, wax awlaadi baa loo waana kale dee diintii noo soo nasay wanqashii ilmahan Ilaahay ku siiyey Ma ila marka hore adoo iska caadiya unbuu ilmahan soo mu dhalan. Waxaa laynoo suneeyay la ilmaha qofka ha loo qasho maalinta toddobaad ayaa sunno laga dhigay in loo qalo iyo marka kale qofka Ilaah u sakhiro.
Markaa qawracaasi
Marka yani lama odhanayo de ilmahanaa lagu gowracay, lama odhanayo. Waxa weeye nimcada Ilaahay qofka siiya caqiiqada ee loo qalo ayaa lagu shukri naqaya. Tan imika Nebi Maxamed ee mawlidkana calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa farxad muujin la farxad muujinayo, Ilaahayna loogu shukri naqayo, idhaaran linicmati illaahi, Ilaahay iyo manada Ilaahay, gallada uu Ilaahayna siiyey.
Calayhi salaatu wasalaam.
Wax nicmo uu Ilaahay bixiyo oo makhluuqa uu siiyo tii ugu weyneyd wey Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Nimco ka weyni ma jirto.
Waay
Rasuulka
waxa weeye daawadayaal, guntii gabagabadii ku sugannahay. Ugu dambeyntii waxaynu insha Allahu tacaala aynu weydiin doonaa Sheekh Cabdiwahaab inuu inoo soo koobo nebiga caleyhi salaatu wasalaame dhalashadiisan maalinkan iyo ummadda islaamka ah maxaad guud ahaan faraysaa?
nasabka shariifkan ka nasabka sharciga nasabka calayhi salaam nabigu calayhi ha Waxaan ummadda islaamka faraya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu xadiiskiisa dhan weyn noogu sheegay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lam azal unqalu min alaslaabi alayiba ila alarxaami daahira xataa akhrajani allahu min bayni abawaya wahumaa lam yaltaqiya calaa safaaxin qad. Buu nebigu xadiisku yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ikraam uu Ilaahay ikraamaya Nebi Maxamed ilaa nas cidda intaa uu ku abtirsado uu ka tafiiran yahay oo dhami dad wada islaam may ahayn totally dhammaan. Imaamka weyn ee Fakhrudiin Iraazi ayaa aayaddaa iyo Cabdillahi bin Cabaas markuu fasirayaan alladii aakhir suuratu Shacraa ku jirta, alladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin baa Ilahay yidhi. Wataqalubaka fi saajidiina, isrogrogaaga aad ku soo rogrogaysood kolba aad u soo guuriso dadkii Ilaahay caabudiyey baa Ilaahay nebiga ku ammaanay. Ilahay wuxuu uga jeedaa subxana wataala, Cabdillahi bin Cabaas wuxuu yidhi yani waxa weeye min nebi ilaa nebi ilaa xataa akhrajaka nebiyan, ilaa adigu nebi uu ku soo saaray. Dabeetana nasabka rasuulka calayhi waa nasab daahira oo shariifa Nebi Maxamed kaga qabo ilaa iyo intaa uu magarasa uu ka tafiirin dhamay dhammaan waxay ahaayeen nasab daahira. Waxa markaa ummadda la habboon maadaama ummad islaama aynu nahay, marka siirada la dhigayo ee ubadka loo dhigayo ee shamaaisha rasuulka loo sheegayo, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo nasabka shariifka ay rasuulkana dahaarada uu Ilaahay iyo nebiguba ay inuu nasabkaasi daahir yahay in loo sheego ubadka oon laga kala reebin oon looga dhigin. Qaar baa imika waxay odhanayaan nebiga aabihii iyo hooyadii gaalay ahaayeen. Subxaana wa tacaala, wax lagaa cudubilistay weye qofkaas. Yacni iimaan baan ma garanaysaa. Ilaahay wuxuu soo gelayaa ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allah fi dunya walaakhirati, kuwa Ilaahay rasuulkiisa dhibaya.